Ciidamo taageersan Cabdicasiis Laftagareen oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa shalay si weyn usoo muuqday iyagoo hubeysan, waxaana ka balbanayay calanka maamulka Koonfur Galbeed. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay ciidamadan oo si weyn u qalabeysan, iyaga oo markaasi la hadlayay saraakiisha hogaaminaysa ciidankan. Xubno iyo saraakiil la hadlay ciidankan ayaa sheegay in ay isku arkaan xaqudirir kasoo horjeeda maamulka hadda ka armay Baydhabo, waxaana ay ku doodeen in magaalada Baydhabo laga leexiyey jidkii saxda ahaa ee siyaasadda, islamarkaana ay u taagan yihiin sidii ay dib ugu soo celi lahaayeen maamulku ay aaminsan yihiin in uu sharciyadda leeyahay. Afhayeen u hadlay maamulka Laftagareen iyo taliye ka tirsan ciidamadan ayaa sidoo kale ka hadlay eedeymaha loo soo jeediyey kooxdan, gaar ahaana wararka sheegaya in ay xiriir leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Waxay si adag u beeniyey arrintaasi, iyagoo sheegay in dagaalkoodu uu yahay mid siyaasadeed iyo mid ay ku doonayaan in ay ku gaaraan himilooyinka gudaha maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay shacabka Baydhabo ka qaadaan ciidamadan oo ay ku sheegeen in ay duulaan lagu soo qaaday. Dhinaca kale, dooda xooggan ayaa ka taagan sida ciidamadan muddooyinkan ku sugan duurka iyo deegaanada ka baxsan magaalooyinka ay ugu badbaadaan halista Al-Shabaab oo si weyn uga jirta qeybo ka mid ah gobolka. Dad badan ayaa isweydiinaya in ay jiraan xiriir ama heshiisyo qarsoodi ah oo suuragelinaya inay halkaasi kusii joogaan si nabdoon, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in ciidamadu ay awood ciidan iyo abaabul amniba ku ilaashadaan dhaqdhaqaaqyadooda. Ciidamadan oo kasoo horjeeda nidaamka ay dowladda federaalka iyo maamulka hadda jira ku wajahaan arrimaha Baydhabo ayaa hore dhowr jeer weeraro ugu qaaday fariisamo ciidan iyo goobo amni. Weeraradaasi ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo, taasoo sii kordhisay xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee ka taagan magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed. Xaaladda magaalada Baydhabo ma ahan mid 100% degan, iyadoo dhinacyada iska soo horjeeda ay sii wadaan hadallo kulul iyo abaabul siyaasadeed iyo kan military, halka shacabka ay ka cabsi qabaan in khilaafkaasi isku bedelo iska horimaad hor leh oo saameyn ku yeelan kara amniga iyo xasiloonida magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Laftagareen oo mar kasoo muuqda warbaahinta ayaa ku goodiyey in uu mar uun uu la wareegi doono deegaanadaasi uu aaminsan yahay in uu weli yahay madaxweynaha sharciga.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.